Dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka isku dhinacaya xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa maalintii afraad waxa uu ka soconaya deegaanka Abuurre oo hoostaga degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha deegaanka Abuurre oo la hadlay Hiiraan Weyn ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in saakay deegaankaasi duqeyn laga fuliyey, sidoo kalena lala beegsaday xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Waxa uu sidoo kale uu sheegay gudoomiyaha in la joojiyey gurmadyo ay markaasi maalmihii ugu dambeeyey ay helayeen kooxda Al-Shabaab, sidoo kalena haatan markaasi dhammaan la xiray wadooyinka soo galaya sidoo kale kuwa ka baxa deegaanka Abuurre oo hoostaga degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in xubno aanan badnayn oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab in ay ku sugan yihiin gudaha deegaanka Abuurre oo hoostaga degmada Buulobarde, sidoo kalena ay rajeynayaan in saacadaha soo socday markaasi ay soo afjari doonaan. Gudoomiyaha ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in dadka howlgalkani hogaaminayo uu qayb uu ka yahay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo maalintii uu dagaalku bilowday gaaray deegaanka Abuurre oo hoostaga degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Sidoo kale saraakiil kale oo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa deegaanka ayaana qayb ka ah dagaalada ka soconaya deegaanka Abuurre oo hoostaga degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Dagaalka deegaankaasi ka soconaya ayaana sidoo kale waxa uu qaatay 4 maalmood, iyadoona sidoo kale weli dagaalku uu ka soconayo deegaanka Abuurre, inkastoo saakay markaasi duqeymo halkaasi laga fuliyey. Dhaqdhaqaaqyo kala duwan iyo sidoo kale gurmadyo ayaana saacadihii ugu dambeeyey waxa ay ka baxayeen deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, kuwaasoo markaasi gaarayay deegaanka Abuurre oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Al-Shabaab ayaana sidoo kale horraantii toddobaadkan waxa ay galeen deegaanka Abuurre xilli markaasi ciidamada deegaanka iyo sidoo kale kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ee hore uga sugnaa deegaanka Abuurre ee aadeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoona sidoo kale la sheegay in Al-Shabaab ee markaasi ay ka faa'iideysteen firaaq markaasi ka jira deegaankaasi maadaama ay ka maqnaayeen ciidamada macawiisleyda. Dagaalka ka soconaya maalintii afraad deegaanka Abuurre, waxyaabaha ka soo kordhan halkan aad kala socon doontaan.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.